أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis haddaan mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebeen. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba kuwa ka intifaaca Allah naga dhigo. Dabcan xalaqooyin aan noo socday intaan bilaabin, laakiin si aad la socotaan waxaan ka soo laabanay shahri barakaysan oo Ilaahay subxana wa tacaala ku manaystay ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa shahru raxma iyo makfira iyo dimbi dhaaf. Nolosheenna waxaa kusoo dhacay isbeddel weyna ku dhacay, oo waxaad arkaysaa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo baxay, oo Ilaahay ayaa la baryayey, Ilaah ayaa qur-aan badanaa la akrinayey. Isbeddel waxaa dhacay jirkeenna ahaa, oo cunadii waqtigaa cunaynay iyo waqtiyadeyni ayaa wax dhan kala duway. Waxaa si noo sii dheeraataa imtixaan yar Ilaahay subxana wa tacaala noo test kale noogu sii daray, oo ahayd inaan cudurkan coronaviruska uu haddana Ilaahay subxaana wa tacaala nagu imtixaanay. Xaqiiqatan nicmooyin weyn, maxaa yeelay ibtidaaga mar kasta wax laysku imtixaano shar ma aha, khayr ay noqdaan, oo Ilahay subxana wa tacaala siduu noo sheegay khayrka iyo sharkaba waa laysku imtixaanaa. Fursooyinkaas waxay keentay Alla aad in loogu dhowaado. Xaqiiqatan markaa fiirisid Ramadaanka oo dadka caamatanba Ilaahay shahri u doorta ah, oo shahri Qur-aanka la soo dejiyey ah, dadka waxay jecel yihiin inay cibaadada ay badiyaan, aad ay u badiyaan cibaadada. Waana fursad loogu talagalaba qofka inuu Ilaahay taqwadiisa u siyaasado. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxay tahay inaan aan kasbanno taqwo fara badan. Waxaan filaya aad iyo aad ayaa Ilahay loo soo caabuday. Marka dardaaran yar waxaa taas noo sii dheeraa dadka xataa oo cibaadada ku yareedna markuu cudurkaa yimid Ilaahay usii dhowaadeen, guryihiia lagu xayirma dadka Yurub iyo Maraykanka joogaba guryihii ayaa la galay, lagama bixin, asbaabtii ayaa lala yimid oo cudurka looga hortagayey. Haddana taas waxay keentay inay dadka ay Ilaahay usii dhowaadaan, maxaa yeele markastay cabsida ay badato aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala waxaa loogu talagalaaba in dadka lagu cabsiiyo. Waxaad arkaysaa nin aan cibaadada Ilaahay iska ilaabay oo aan Ilaahay subxana wa tacaala aan xasuusan, asagoo Ilaahay u nicmaynaya haddana, laakiin maalinkuu xanuunsado oo jiro qabato ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu xaggiisa u badanayaa. Waa wax fiican oo Ilahay ku cabsiinaya addoommadiisa weye, oo lama sharaysto. Dad badan ayaa Ilahay subxana wa tacala ugu dhawaaday cudurkan, laakiin waxaa muhiim ah cudurka weli ma dhammaanin, laakiin Ramadaanka wuu dhammaaday. Wax kastan cudurkan waa dhammaan doonaa laftigiisa, waxaan nihaaye lahayn ma jira. Cudurkan ujeedaa naftigiisa imtixaanka waa dhammaanaya, muddo ayuu leeyahay, waqti ayuu leeyahay. Ilahay subxana wataala ajal uu qabtay, shay kulli shay ajal ay leeyihiin, ajashiisuu sugayaa. Ilahay subxana wataala cid ugu tala gashana oo sabab looga dhigo inuu ku shahiidana waa ku geeriyoon, Ilahay ciduu ka badbaadin waa badbaade. Laakiin waxaa nafteeda, nafta walaalahay aan ku waanaya waxay tahay, waxaad ogaataan cibaadada Ilaahay subxana watacaala oo Ramadaanka la sameeyey miraheedii mala dhadhamiyey. Ramadaanka raaxa ayaan ku jirnay, Ilaahay aad u barinay, salaada leyl aan tukanay, sadaqaan la baxnay. Ma dhammaanaya cibaadada? Maya, cibaadada ma dhammaanayso. Wacbud rabbaka xataa ya'tika alyaqiin. Ilahi wuxuu leeyahay geerida Ilahay kaaga timaado qofka muslimka ah waa Ilaahay inuu ka cabsadaa. Ilahay alle ka cabsigiisana muddo ma laha, muddo ma laha. Wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayey: wactasimu bixablillahi jamiican walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Inay qofka geeri u imaanin ilaa iyo marka geerida ilaa gaari geeri kaaga imaanayso, Ilahay caabudaadiisa waa soconaysaa. Wixii aad samayn jirtay Ramadaanka way soconayaan. Taqwada Ilaahay haddana lacalakum tattaquuna aayadda tiri, taqwada Ilahay haddana zaman ma laha oo waqti xadid ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiiska nabiga calayhi salatu salaam noogu sheeg oo ahayd ittaqi illah xaythuma kunt, meel kasta aad joogto. Idan taqwada Ilaahay subxana wa tacala oo Qur-aanka Ramadaankana lagu sheegay uu yiri lacalakum tattaquun na lagu sheegay, makaanna ma laha, meel kasta aad joogto, zamanna ma laha ay dhammaanayso. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa marka shaydaanka qofka markuu cibaado badan samaysto wuxuu leeyahay markaa futuuruu ku ridayaa, wuxuu leeyahay waaba soo samaysta, waxbaa kayd baa soo dhigata. Maya. Walidalik nabigu alayhi salatu salam wuxuu nagu baraarujinayaa axabu alacmaali cinda Allah ilahi ila Allah inay tahay adwamuha, in la daa'imo. Camal munqatic ah oo kala gogo'an Ilahay wuxuu ka jecel yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam camal yar oo haddana oo daa'im ah oo markaas soconayo. Waxaan leeyahay marka Ramadaanku wuu dhammaaday, laakiin soonka ma dhammaanin. Hadda waxaan ku jirnaa sita min shawaala soomaynaa, soon kalaa socda. Yowm alkhamiis, maanta waa khamiis, soon khamiisaa jira oo sunna ah. Soon waxaa jira yowm ithniinaa jira, soom ayaama beyd ayaa jira. Cibaadadii soomka ahayd oo nafta aan kusoo laylinay, waxaa la rabaa inay ewel, waxaa laga yaabaa inay kugu cusleed Shawaal inaa soontid, waxaa laga yaabaa inay kugu cusleed khamiis inaa soontid iyo isniin, laakiin nafta hadda waa baratay, waa baratay, kusii wad marka, haka joojinin. Khamiistii ku wad, isniintii ku wad, wahaakada, shawaalka raacsi, wahaakada. Waxay tahay cibaadadaas inaa helaysa. Balse cibaadada shawaal waxaa loo leeyahay waxay lamid tahay sunanka faraa'idka, sunanka laga hormarinayo, laga dabamarinayo. Maxay sunan qabliya iyo sunan bacdiya leedahay? Salaada lagu ilaaliyaa. Sita shawaalna asagana waxaa kamid yahay sunan bacdiyo kale wey oo ramadaanka lagu ilaalinaya. Wuxuu leey nabig alayhi salatu wasalaam, ninkii man saama ramadaana uma atbacu sita min shawaal fakaanama saama dahr, kama qaal sal alayhi wasalam, ama isagooba sooma sanadkoo dhan. Marka jaanis ayaa haysataa oo cibaado lagu sii karo. Marka mithaal yar wey kaliya. Sidoo kale qiyaamu leyl, qiyaam leyl waa soo qiyaam leyl ku jirtay, taraawiixa ku jirtay, guriga ku jirtay, habeenka Ilaahay bari jirtay. Hadda waxaa lagu leeyahay qiyaam leylka waxaa samaystaa tira go'an samayso, Ilaahu ka dhigo shan ragca ka dhig qiyaam leylkaaga, afar rag oo laba laba u tukataa iyo hal saac witr ku dartaa, ama aad lix ka dhigtaa laba laba oo u tukataa, hal ka dhigtaa todoba daa'im. Intaa samaysid, maxaa yeelay camal yar aad daa'imtida ka fiican inaa habeen kasto aad soo kacda aad tiraahd caawo 20 aad tukana ama caawo 13 aad tukana, habeen dambe waa iska dhaafay inaad tiraahd. Waxaa ka fiican xataa laba ragca, salaatu leyli masna masna, uu nabiga alayhi qiyaamu leyli masna masna, laba laba waay, laba ragca ugu yar. Caaisha waxay leedahay lix sideed ragca oo duxaa weligay ma joojinaya tiri, ma joojinin, see u bilowday. Marka wax cibaadada ayaa qur'aan akhriskii, qur'aanka aadaa qur'aan talaawo loo akhriyey ramadaankii waa bishiisii, laakiin hadda inaad ka tagtid maa. Haddaad jus akhri jirtay oo aad isku dhibtay inaad isku laazimisid maalin kasta inaad jus akhrisid ramadaankii, hadda waxaa leedahay nus jus akhri, xisbi akhri, wax akhri, maqar akhri, safxa akhri, wax daa'im qur'aanka inuu inqitaac kugu dhicin. Maxaa yeelay cibaadada cibaadada kale soo jiidataa. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa cibaadooyinka Ilaahay subxaana watacaala oo aqbalkooda waxaa lagu gartaa yidhahan culamada ninka cibaadada inuu ku jiro. Qofka markii ramadaanka ka baxo oo xaaraantiisa ku laabto, waxay daliil u tahay layidhi inuu ramadaanka laga aqbalin, khatar weeye. Maxaa yeele cibaadada xumaantay reebtaa, sidii salaadoo kale, salaad ina salaad tanha can alfaxshaa walmunkar. Ninka salaadiisa sax ku dadaalo oo khushuuceeda ku dadaalo oo arkaanta ku dadaalo, ninkaas xumo loogama cabsanayo, iyadaa ka celinayso quraan Ilaah qur'aanka noogu sheegay. Laakiin markay salaadaada galab galab ay tahay, waxaa laga yaabaa inaa xumadii wadatid, inta tukanaysaa, intan waxaa ka wadaa, inta waa dhibaatay leedahay. Saas daraaddeed jaaniska aan haysan waxay tahay maada bacda Ramadaan ayaa rabaa kaliya kalimaadkaas yar inaan ka idhaaho, oo ah qofka muslimka ah jaanis oo soo helay naftiisii, waxay layl ayay tababaray soo qaadatay, cibaada lagu soo leylay, cibaadadaas ha dhimo. Nacam, qasab maaha inuu intuu ramadaanka samey jira uu sameeyo, laakiin wax yar ha laazimo oo ah oo asagana aan dhibaynin oona weligiis ka tegaynin. Xagga ha ahaato salaatuleilka ha ahaato, xagga ha ahaato qiraa'ada qur'aan ha ahaato, xagga ha ahaato sadaqadii uu bixin jira ha ahaato, xagga ha ahaato soonka uu soomayo oo sunnada. Naftu waxay soo barata, marka ha ka joojin nafta. Nacam, nafta ha ka joojin. Qodobkaas ayaan waxaa rabay inaan nafteeda xasuusano. Waxaa kale oo iyadana muhiim ah, Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha oo loogu dhowaada mar kasta waxaa kamid ah markay dhibaato dhacdo ducadaa kamid ah, Ilahay in ducadiisa la badiyo. Dhib ayaa jira, imtixaanka islaamka waa la imtixaanaya, imtixaanaan ugu socdo, waa ku qanacsanahay anaga qadaa Ilaahay, qadaa iyo walqadar raadiya ku nahay. Ilahay subxana wataala wuxuu noo qadaro qofku inuu raalli ku noqdo, laakiin haddana inuu Ilahay ducadiisa u baryo oo ducada aan badino. Maxaa yeelay ramadaanka aadaa loo duceysan jiray, dada waxaa laga yaaba hadda inay ducada iska dhaafaanba. Marka ducada Ilahay subxana wataala doqon ducaa cibaada uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, waxyaabahay kamid tahay oo Ilahay addoommadiisa uu jecel yahay. Markuu u ogaatid waxay tahay qimat alcubuudiya waay. Markaad Ilaahay baridid waxaa ogaatay inaan qof kale aad la baryo inay jirin, oo Ilaahay waxaa ogaatay inaad baahi u qabtid, oo anta fuqaraa ila Allahi inaad tahay, oo Ilaahay baahidiisa u qabtid. Waa in la badiyaa, khaasatan duruufahan ku jirno, cudurkan oo kale ah, oo mar kasta dadka dadaa lagu cabsi geliyaa. Marka qofka inuu dadka cabsana Ilahay ka cabsadaa wanaagsan. Waxa camalkaas samaynaysid markasta Ilahay inaa ku xirtid. Nacam, gaalada waxaa laga yaabaa inay hoolo kale ay ku wataan howshan oo arrimo badan la maqlayo, laakiin waxa iimaankan wuxuu ku xiran yahay wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Inaa taas aaminsannahay. Waxaa aaminsannahay walaa yaxiiqu lmakru sayi ila biahlihi. Ninka makarka dhiga Ilahay wuxuu leeyahay asagoo ku laabtaa. Ninka hagardaamo qof kale u dhiga asagoo ku laabtaa. Wuxuu leeyahay dadka dhagraayo oo raba inay waxyaaba ay ka faa'iidaystaan, wuxuu leeyahay Ilaahay au makri falaa iyagana, Ilaahayna ayaa khayru maakiriin ah, asaga tiisaa soconayso taa danta bana. Idan muslimiina nahay, caqiidadeena inay thaabit ahaato, Aan cabsidan faraha badan oo dadka la gelinaya inay jirin, isla markaasna la digtoonaado oo khuduu xidrakum, wixii asbaabta lala yimaado. Maxaa yeele qofka muslimka asbaabta, laakiin in laga faa'iideysto. Annaga waxaan leenahay gaalada xataa laga yaabo cudurka inay ka faa'iideysanayso, waxaa laga yaaba dad siyaasiyiin inay ka faa'iideysanayaan, in laga daayo arrintaas oo kale. Maxaa yeelay qofka inuu iimaankiisa ku xirnaado oo aamino, maxaa yeelay qofka caqiidada wax weynay tartaa markaan oo kale, qofka Ilaahay soo ugu xiran yahay wax weynay tartaa. Qul lan yusiibna ilaa maa kataba Allahu lana inuu yidhaho qofka annaga wixii nagu dhacaya Ilaah ogsoon, haddana uu asbaabta la imaanayo oo dadka ka digtoonaanayo, isdhexgalka ilaalinayo, oo wixii la dhahayay cudurkaana ay saacidayaan inuu faafo in la jareeyo oo markaas la xayiro. Taasaa Ilahay ka baryana. Qadka telefoonka, halo, nacam, qofkaas waa ka go'a la leeyahay. Masalada kale waxay tahay salafku waxay ahaa jireen acmaasha, waxay jeclaan jireen camalka inuu daa'im noqdo. Nacam, camal weynaan ka soo baxnay Ramadaanka, howl weyn ayaa laga soo baxay oo ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala in loo banbaxay. Nacam, way jireen duruufo adag oo la soo maray, laakiin haddana duruufahaas goormuu dhamaaday? Lam nashcur, dadka qaarkood ma dareemin. Nacam, dadka qaarkood ma dareeminba Ramadaanka degdegtu ku baxay. Waqtigan zamankan saas wey, zamanka mar kasta zaman zamanka ka sii dambeeya waa ka sii adkaanaya, zamanka zaman ka dambeeya aad uu ugu sii adkaanaya. Marka qofka muslimka inta yar uu joogo Ilaahay subxana wa tacala cibaadadiisa ugu dhamaado. Ninkii tooba keenay, shahru tooba ah soo maha, waxaad ka tooba keenta ku laabanin. Qadka telefoonka, halow, halow, waxaa moodaa qofkaas isagana waa ka go'ay. Halow.
Halo.
Ha.
Haa, Sheekh Usuuli aa rabay.
Ha, asaa kula hadlayo.
Haa, Sheekh Usuuli, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su'aalood aan ku weydii rabay.
Haye.
Mid waxa waaye guri oo ani aan leeyahay, Ilaah wax le oo horta aniga magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Maxamed.
Waa gartay.
London aan joogaa.
Haye.
Halo.
Waa ku maqlaa, wado.
Haa, Sheekh Usuuli, marka gurigaas waxaan rabay in maxaan ku leeyahay gurigaas waxaa aday marka hore lama deganaan jirin, hadda marka cidaa soo degtay, marka adugu bishii 100-aa laga qaataa, wax yaroo hadda sanadna ma dhamo. Marka gurigaas ma laigu leeyahay lacagta sakatulmaalka, ma lagu leeyahay inaan ka bixiyo, ma ay tahay?
Lacagta aad ka aruurisid gurigaas, lacagta guriga ma aha, lacagta aad ijaarka loogu jiro aad ka qabata, haddii aad kayd gelisid oo aad ka maarantid oo sanad ay gaarto waa laga rabaa insha Allah. Ay gaartana nisaabkii zakada waa laga rabaa zako.
Maya, kama maarmo, ciyaalkayga qaata, laakiin macnaha hadday sanad gaarto ma laga rabaa lacagtaas?
Maya, Haddii lacagta ku aruurto, ay ku aruurtay sanad gaarto, waxa ijaarka loo gala haddii sanad gaaro.
Haa.
Haddaa laka cuntid wax laga rabo male.
Maya, way cunaan ilmaha, ilma qaata xagga jooga.
Nacam. Haye, su'aasha kale.
Waxaan kaloo rabay Sheekh Usuliyo, marka annaga dhaxal oo hooyadee nooga dhimataa jirtay guryo iyo waxaas, marka 8 qof oo isku hooyay aabbaha nahay. Marka wiilka noogu weynaaya guryihii intuu bar qaatay oo wuxuu yidhi wax aan ka ogolahay oo dhaxalana male, maxaa diinta muslimka ka qabtaa?
Arrintaas Diinta ma ogol, laakiin dacwada maxkamadaha la tagtaan, maxkamadaani kala saarayso, laakiin sharciga saas ma aha. Diinta Islaamka waxaa waa carruurta dhan aa dhaxlayso oo dhalay aabbo. Nacam.
Haa, waa ka.
Nacam, dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ka weydiinaya diinta islaamka maxay ka qabtaa in ilkaha la xirto, afka ilkaha?
Hadday cillad leeyihiin, ay kala fog yihiin, ceeb leeyihiin, waa la xiran karaa. Nacam, haddii nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa Sheekh Asuur si gaar inaan aan kugu soo shimee aan soo diri karaa.
Telefonka markuu barnaamijka dhamaado soo wac, ka hadda soo wac, soo wac oo lagu siinaa lamarka insha Allah.
Kan hadda oo hadda soo wacaya ma lii siina?
Ha, markuu barnaamijka dhamaado soo wac kaas naftigiisa.
Haa, jazaakallah khayr walaalkay.
Nacam. Baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale, halow. Nacam, qofkaas waa ka go'a isagana. Waxaan leeyahay marka dabcan su'aalu haddaa weydiiyo nin walaal ah, ilkaha bir ma lagu xiri karaa uu yidhi. Litaxsiin ma aha oo litajmiil ma lala jeedo, qurxin ma aha. Hadday ilkadaha cillad leeyihiin ay aad u kala fofog yihiin, ceeb ahaan waa loo samayn karaa oo birta waa lagu xiri karaa si loo simo oo laga dhigo ilka siman, way bannaan tahay insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halow, halow. Waxaan maleeya qofkaas TV gu dhegeysana, TV iska daa, waxay igala socotaa telefoonka, igala soco insha Allah. Halow, waa go'ay qofkaas isagana. Marka waxaan leeyahay, marka arrimaha asalka ah oo qofka muslimka laga doonaya waxay tahay faraa'idka, almudaawamatu cala alfaraa'id, oo xataa nafliga ma fiicna in la dhaafo, laakiin qofka waa dhaafi kariya haddii nus sunnadan ka hadlaya. Sunno dada badana waxay tiraa sunnada waxay ugu tagayaan sita Shawaal ma soomaayo, wuxuu ugu tegayaa, wuxuu leeyahay haddaa bilaab hadhow ma joojin kari. Yaa ku yiri sunno waa waxaan qofka asaa samiiri ninka. Halow, qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa haddaan meel credit union ama bangi oo kale aan lacag dhigto oo bangiga laakiin riba ay saarayaan, sidaa darteed ribada intay saarayaan haddaan 500 dhigtay ay sanadkii noqoto 510, tobanka haddaan sadaqad u bixiyo ka warano, shantaa boqol ee xaasilka un aan haysto, ma riba?
Nacam, Kasoo bixi, sadaqa ma naqato, laakiin kasoo bixi, bangiga kasoo bixi. Waxaad ku dartaa meelahan mashaariicdan dadka qowlooyinka wado dhulka dhisaaya iyo waxaas ku dar, saasay dhihi jireen culamada.
Waxaasan ku daraya marka waa ii caadi marka shantayda boqol waa caadi, wixii dheeraadna haddaan kaga daro meelaha sadaqada jaariyada ah.
Waa ku caadi, ha, waa ku caadi. Nacam, waxaada waxaa xalaal ay ku yihiin insha Allah.
Jazaak Allah jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow. Ayib, waxaan yidhi dad badanaa sunnadu waxay ugu tagayaan haddaan bilaabo. Nacam, ma fiicno in waxaad bilawday inaad ka tagtid. Waa dadku inay kala ogaadaan waxaad bilowday inaad kala tagtid, aad dhaaftid, laakiin waxaa haddaa ka tagtid ma dembaabin. Waa in qofka saas u ogaadaa, maxaa yeele shaydaanka mar kasta ficilka khayrku kaa reebaya. Qadka telefoonka, halow, halow.
Halo.
Ha.
Hay. Ha, halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekh Cusmaan Usuli.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay, akhbaar fiican tahay?
Alxamdu lilah.
Ya akhi shiikhow, waxaan rabaa adiga xoogaa macnaha beryahan ma arkino adiga bil waa dhan tahay.
Ha.
Macnaha khandad waa inaas buuxba, macnaha xoogaa waxaan dareema macnaha laciif laciifnimada leh.
Haye.
Salligana waa isku akriyaa, qur'aankana waa akriyaa, wax kastana waa akriyaa, wax oo ziyaada kale ma jira la sameynayo.
Ayib, haddii xanuunsan tahay hadda akhriskan isku quraan isku akhri, waa fiican tahay. Takhtarna tag, waxaa laga yaabaa wax kaniini daawooyin u baahan tahay qofka muslimka
Dhakhtarkiina waa tegi, waa dhiig waa laga qaaday, afar mar waa laga qaaday, waxay dhaheen wax ma qabto adiga, dhiiggaada dhan waxa waaye maanaa okay waaye. Marka ma aqaano.
hadee qur'aanka isku akhri insha Allah, qur'aanka ilahay, tasbiix, dikriga ilahayna badi iyo salliga nabiga calayhi salatu wasalaam, nabiga salligiisa badi insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go'ay. Nacam, marka shaydaanka mar kasta wuxuu ku leeyahay waxaas ha bilaabin, waa ku cabsi gelinaya. Dabcan yuqawif awliyaahu daa'ima, asaga shaydaanka cabsida waa lagu yaqaana, dadka inuu dadka asaga taageersan inuu cabsi geliyo. Marka ha ka yeelin taas, ha ka yeelin inaad diidid, bilow, ilahay waa kuu saqiri doonaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Hello.
Ha.
Sheekh Sili.
Ha.
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhana alfaadil, waxaa su'aal aan weydiinaya.
Haye, fadal.
Salaatuleilka sida ugu fudud ama qiyaamuleilka loogu kici karo iyo sida ugu fudud ee salaada subax loogu tukan karo ee ruux u jaamiyi karo habeenkii u soo toosi karo.
Nacam, salaatuleilka waxyaabaha khayrka ilahi subxana wa tacaala wey, maxaa yeelay waxyaabaha lagu afdalu salaati bacda alfaraa'id, faraa'idka oo shanta ah oo duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishe, markii salaada ugu khayr badan waa salaatuleilka yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, naas niyaam la tukado. Waana sahlanta xaqiiqatan, dadka ayaga culays ka dhigaya. Salaatuleilku waa furan tahay, adiga ku xiranta naftaada inaad bartid kaliya u baahan tahay. Laba xaalo ku banaanto, intaas seexana tukan karta, maxaa yeelay waqtigeeda wuxuu bilowdaa salaada cishaha kadib, markii cishaha la tukado kadib uu bilaabaa ilaa iyo fajrka laga adimayo, intaas waa waqtigeeda. Waxaa laga yaabaa hadda samarka lagu jiro inay iska muddada ay yar tahay, laakiin ha joojinin. Waxaad tukataa markaa cishaha tukatid, intaas seexana tukan kartaa, inaad seexata u soo kici kartaa, labada waa samayn kartaa, labada waa samayn kartaa. Waxaa ugu yar laba rakca, Laba ragca tuko, haddana laba kale tuko, afar salaatuleyl waa. Laba kaligii haddaad tukatid salaatuleyl waa. Markii laga reebo sunnada cishaha, iska dhaaf sunnada cishaha. Markii cishaha ka baxdid, sunnada cishaha tukatid, haddii aad laba ragca tukatid iyo witr, salaatuleyl aad tukatid. Laakiin waxaa laga rabaa saddexdaas inaad daa'imin kartid. Haddee ka badsan kartid oo ku fiican tahay, aad dhihi kartid lixan gaarsiinaa ragco laba laba ah, hal witraa ku khatimaya, wax fiican waa idan. Salaat alfajrka asbaabaha lagu daa'imi karo waxaa weye kaas dhaqso in loo seexdo. Dadka dhafra laba xaalo wey: inay soo jeedaan ilaa ay salaad subax laga addi maxay tahay, khaasatan waqtiyadan kale waa la soo jeedi karaa, maxaa yeelay labadii iyo wax la jiray soo gashaaba wise marka habeen marka kale dheer tahay. Saas daraaddeed inaad dhaqso u seexatid oo u soo kacdid salaada fajr, maxaa salaada fajrka khaasatan labada rakaca oo sunnada ah wax ka kheyr badan ma laha. Marka in lagu dadaalo arrintaas. Qadka telefoonka. Halo, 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 halo.
Haa.
Haye, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Haye, waa iska daminayaa.
Haye, telefoonka hadal.
Haa, waxaan ku weydiin lahaa soonka markii la xiranayo markii la niyey in la niyeyso oo la hadlayn miya, in la oo la hadlo miya ama inaan la hadlin waa?
Ama laba niyada qalbiga waa markasta. Hadalka waa wax ay fuqahada ay ku dareen qofka inuu shaki looga saaro kaliya. Marka laakiin haddaa qalbiga ka niyeysatin, okay way. Haddaad dad shaki qof badan tahana, afka kasii dheh, dhib ma leh, ta'kiid leh u noqonaysaa insha Allah. Dhinaca kale qofkaas. Halow, halow.
Halo.
Ha.
Haa walaal, gudda sheekh, gudda raali.
Asaa kula hadlaya, akhi.
Ah.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco. Qofkaas isagana oo ka go'ay. Dhinaca kale. Halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go' asagana. Ayib. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abo sheekh igu xirbo.
Asaa ku la hadlaysaa, telefoonka igala hadal.
Marka asalaamu calaykum sheekh Usule, waxaan rabaa sheekh birfadna kala hadlo xaaskiga arrimo khaas u ah.
Okay, barnaamijka markuu dhamaado kan laftiisa soo wac insha Allah, telefoonkan ku soo celi.
Hadduu Alla idmo.
Qadka telefoonka. Halow, dhinaca kale. Halow, halow.
Halo.
Ha,
Haa sheekh, ma igu xiri kartaa?
asaga kula hadlaya, TV-ga iska gaabi, cunugan qofka agtaada ka hadlaya iska fogey.
Haye waay.
Haye.
Halo.
Halow, ha.
Sheekh, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Haa sheekh, waxaan qabay su'aasha oo Ramadaan ku xisaabsan oo ah wax badana culimada waa kala dhageystay.
Haye.
Adi sida hadda soomanka hore soo sameeyey, waxaan soomaa qalladaan iska bixiyaa maalmihii liigu lahay, kadibna wadaciyaan sii raaciya, laakiin maraha qaar iima ansaxayso inaan wada dhameeyo. Marka waxaan rabay xaqiiqatan see u sameynaa, ma qalladayaan soomaa kadaab wadacaan soomaa mise wadacaa hormarinaa qallaha maaragtay?
Ha, nacam akhti.
Haa.
Masalada ah soon shawaalka qalada maa laga horumarinaya mase shawaal waa la soomi karaa, ama si caam u dhigba soon sunna ma la soomi karaa iyadoo qala lagu leeyahay? Qowlka jumhuurka culamada waxaa waaye inaad soomi kartid, maxaa yeelay qadada waqtigeeda muwasac waaye, qof waajibkeeda muwasac waaye. Xadiiska Caaisha daliil ilaa shacbaankii iyo xataa qallay jirtay, macnaheeda maa Caaisha inay sunnana soomi jirin maaha, sunna waa soomi jirtay. Walidaalika qowlka jamhuurka bas bacd alfuqahaa jamhuurka uu kala baxa kaliya markii maalikiyadii Shaafici la fiiriy, waxay ku leeyihiin yasixu in waa banaantahay qof qalal soon qalal lagu leeyahay inuu shawaal sooma maca alkaraaha ay qabaan, mayna culamada kale ay qabin karaaha, laakiin jamhuurkoodu waxay isku waafaqsan yihiin in la soomi karo. Qowlka kale oo raajic, qowlka kale oo dadka aad u qaatay waxa in la soomi karin oo la dhahayo qalada horta la bixiyo, wax la dhahayo ma jiro qalada la bixiyo, qowlkaas waa laga raajaxsan yahay. Maxaa yeelay daliilka ictimaadin daliil saxiix ma, xataa xadiiska ictimaadin xadiis saxiix ma ah, waa xadiis daciifa. Saas daraaddeed qowlka raajixa weeye qof qala lagu leeyahay soonka shawaal waa soomi karaa, oo ah inuu soon shawaal horta soomo, qadada waajibkeeda muwasac yahay, maxaa yeelay tan mudayiqa waa bille, waa kan laakiin waa dheer yahay ilaa iyo sanad dhan uu socon karaa, 11 bilood. Marka mudayiqa horreeya waa la horumarin karaa si uu qofka ajru qaato. Waxaa ka mid ah carafo uu soomi karaa, waa qof deen qofku leedahay masaajid wax ku sadaqaysta, deen waa dadaa ku leh, sadaqana waa bixin karaa oo ma la dhahay sadaqadaada aqbal ma naqanaysa lama dhahay. Laakiin maxaa u wanaagsan gabdhaha hadday tahay, maxaa u wanaagsan Qofka inuu qalada iska bixiyo, daynullah axaqa biladaa ida ah inuu qalada bixiyo. Bacda xataa imaam Sheekh Abu Zakariya Ansaari wuxuu leeyahay madhabka Shaaficiga qaar ka mid ah waaba la kulmin karaa. Qofka qala ha niyeysto, gabadha qala ha niyeysato, qala markay niyeysatana iyo sunnada isla niyeysato uu leeyahay. Qolkaasaaba jira Shaaficiyada ay qabaan qaarkood oo ah sunnada qalada niyeyso, sunnada way kuusoo hoos gashay. Waxaa la mid ah maxaa sidii soonka qubeyska janaabadoo kale iyo qubeyska jimcaha hadduu ku soo aado, laba qubeys lama qubeysanayo. Qubeyska janaaba inaa u qubaysato kii jumcaha ma qubaysanayso, waa isdhex galayaan sunnada iyo fardiga, waa la isdhexgeli karaa. Saas daraaddeed fa min baabi owlaa qalo iyo oo fardi ah oo lagugu leeyahay, waajib lagugu leeyahay ah iyo sunno waa la isdhexgeli karaa. Qolkaasna kan gabdhaha u sahlan wey. Laakiin hadday sunnada ay soonto Shawaal oo haddana gadaal ay qalayso, waa bannaan tahay. Ama qolada dhehayso maba soomi karta qalada lagu leeyahay, xadiiska ahaa soonka kama dhammaanin, gabadhan soonka waa ka dhammaaday, cudur sharciga ugu tagtay. Man saama Ramadaan, waxay soo daliilsadaan xadiiska la dhahayo man saama Ramadaan uma atbacu sita min Shawaal. Marka gabadhan Ramadaanka ma soomina, 6 beri ama 5 beriyaa ka fakatay, marka Shawaal ma soomi kartay dhahan. Laakiin gabadhaas ajirkeeda waa leedahay, maxaa yeelay cudur sharcihi oo soonka ugu tagtay maana cudurdaar uguma tagin, iyadoo 30-ka soontay la mid tahay, qaladana waa lagu leeyahay. Marka labada waa ku bannaan tahay inaad aad samaysid. Khayr. Qadka telefoonka dhinaca kale. Halo, halo, waxaan filaya qofkaas. Calaykum salaam. Telefoonka ka hadal, TV ka fogow.
Shiikhaan doonaya.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco, asaa kula hadlayo.
Waa diyaar.
Haye.
Iga xiriir.
Halo, ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Weli TV-ga agtaada ka shidan.
Waa ka fogaa sheekhana, seetaan fiican.
Alxamdu lilah. Ay, tafadal. Weli waxaan malaynayaa waa ismaqlaya qofka asaa is dhegeysanaya. Halo, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, marka hore dhammaan bahda TV-ga kulli waxaan leeyahay asalaamu calaykum mar labaad.
Baaraka allahu fiik.
Su-aashaan sheekh weydiinaya waxay tahay, tusaale soonqaad ayaa gabar umushay, soonkii markuu dhammaaday ay damcday inay soonqaadka iska guddo 30-kii berioo lagu lahaa, ayadoo maalmo gudday maalmona lagu leeyahay soonkii kale ku imaaday, maxaa ku waajibaya gabadhaas?
Haddii soonka kale waa 11 bilood, sababta ugu yimid maxay tahay? Umushan 40 maalmood ay socotahay.
Sababta ugu yimid mar cunugiyaa ka xanuunsaday, mar ayadiyaa biisbiisi noqotay, kolley cudurdaar oo rasmi hadda ma haysato, laakiin arrintu way qabsatay.
Markaas kafaaro iyo waxaa laga rabaa, kafaaro iyo waxaa laga rabaa iyo qaladii, labada waa laga rabaa.
Inay calashaan dhiibto, badarna dhiibto, ayna soonto miya?
Nacam, inay soonto, maskiinna wax siisahaa inta maalin oo ay ka fakatay inay u dhineed ay soomin oo qofood, hadday 5 maalmood ahayd, 10 maalmood ahayd, 10 miskiin saas oo kale ha u bixiso, hana qalayso. Nacam.
Hadda aan dhegeysanaya barnaamijka intaa la socday, qofka markuu waajibka uu meel saaro ayuu sunnaha u guda karaa, sida aan xadiista ka akhrinay. Tusaale marka salaadii adigoo ku jiro afar ragca oo casirka tukanaya waswaastay, adoo afartii tukataa waxaa istiri saddexaa tukatay, mid shanaadaa ku darta, wax dembi miyaa ka imaanaya?
Maya, sajuud sahwi ugu dabamar. Marka mar kasta qofka hadduu salaada ka shakiyo, afar maa tukatay iyo saddex, saddexduu ka bilaabaya, afartana waa iska ilaabaya. Mid shanaad ha naqato, dhib ma laha. Tan yaruu markasta ku dhisaya, kadibna sujuud sahwi ugu dabamarinaya.
Sheekh.
Nacam, dhinaca kale. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, saatan fiicantahay, Ilaah ku barakeeyo.
Alxamdu lilah akhi, baaraka allahu fiik.
Sheekh, Soomaalida UK ku nool aan ka mid nahay. Marka Ramadaankii hadda oo dhamaanayay, anaga maalinta sadiyaa ciidnay, mafahat?
Waa gartay.
Idinkana gadaal aa ku hadasheen oo waxaa dhahdeen anaga UK aan joognaa oo maxaa la adiga beriyay ciid noo tahay Axad.
Nacam. Haye, maxay tahay su'aashaada marka?
Marka annaga maxaa nagala rabaa waayo soonkeena saas 29-kaas ma ku baxay mise maalin kalaa nagala rabaa?
May, waa ku saxantihiin. Sagaal soonku markuu nabiga calayhi salam wuxuu sheegay bisha Ramadaan marna wuxuu xisaabay 19, 29, marna 30. Waxaa dadka ku celiska la dhahay waa markay ay 28 tahay, hal maalin iga dhiman, laakiin mar haddaa 19 ku afarteen, laa ba'sa, wax nii laga rabo mal insha Allah.
Sheekh, hal su'aal kalaa wataa maraacd ka ah.
Haye.
Daraad waxaa dabcan hadda adduunka waxaa ku socda mudaaharaadyo oo nin madow America lagu dilay, haddii aa aragtay haddii kalaba.
Haye.
Marka Soomaali badan oo mudaaharaad ka qayb galaysaa jira oo ninkaas dilka loo geystay dhibka ka soo horjeedo.
Ninkii meeshaas dhib kusoo gaara ama ku dhaawacmo ama dil oo askarta xaggooda kala kulmaa soo mudaaharaad ku jiro, maxaa la dhihi karaa?
Ayib, taas waxay ku xiran tahay gardarada mudaaharaadka oo boobinta iyo dhacdada wata. Wadankan Yurub waxa weeye dhib markuu dhaco, dowladda nidaamka oo ay jidaysay oo loogu socdo waxa waaye in lagu cabiro, lagu qofka uu ku cabiro shucuurtiisa ama waxa aynu raalli ka inuu mudaaharaado, ayagaa u baneeyey, waa sharcigoodii. Laakiin waxaa la diidan yahay mudaaharaadka oo dadka xoolahooda lagu dhacayo, wax la duminayo, wax la dhacayo, taas ma banaano. Ama wax takhriibka lagu sameynayo, wax lagu dulminayo ma banaano. Marka ninkaa sheegaysa waxay ku xiran tahay hadduu dadka billiqada u baxay u yahay waa dembaabay, hadduu laakiin dadka wax cabiraya yahay oo caadi u socday oo saas ugu dhinto, lacala Allah subxana wataala dembigiisa dhaafo insha Allah.
Jazaak Allah khayr Sheekh, noo duceey.
Nacam, in sha Allah ilahay khayr ha kusiiyo. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, su'aal baan rabay.
Hay, tafadal akhi, weydi su'aashaada, live aa ku jirtaa.
Ya.
Weydi su'aasha, telefoonka iska ka hadal, TV ka fogow, TV iska daa, telefoonka igala hadal.
Ya.
Telefoonka hadal, TV iska daa, waa ku maqlaa.
Ma telefoonkan ma De ma
Telefoonka hadal. Ma TV ag fadhida?
Maqle.
TV ma ag fadhida?
Ya.
TV hadda ag fadhida, TV ga codka gaaba, telefoonka hadal.
Telefoonka kala hadalaa.
Igala hadal, igala hadal, weydi su'aashaada. Halow, qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabee sheikh lambar oo private-ka oo gooniyaa rabee.
Barnaamijka markuu dhamaad kusoo celi insha Allah, waa lagu siinaya. Kan lambarkii lambarkaa laftiisa soo wac.
Okay.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaam.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh, su'aal baa qof raba iisoo dhiibay inaa ka jaahil bixisuu rabaa.
Waa garta.
Asoo sooman buu naagtiisa u tegey.
Ha. Waa garta.
Marka maadaama uu u tegey Ramadaan ahayd, marka gadaal hal mar muu ka soomi karaa mase bil dhan uu soomi karaa?
Kafaaro weyn laga rabaa, 2 bil isku xitaa laga rabaa. Ninka maalin cadeey waa sooma, maalin Ramadaan ah.
Ha.
Ninkii u taga xaaskiisa, sida xadiiska nabiga alayhi salaam caraabiga u tagay, waa kafaaro, waa 2 bil isku xigtaa laga rabaa kafaaro.
Okay.
Nacam.
Waaya sheekh.
Nacam, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, inaan la hadla rabaa.
Ha, haye, waa ku maqlayaa.
Sheekho, su'aal rabtaa.
Haye.
Waxaan joogaa wadamada ka mid ah wadamada qurbaha.
Haye.
Waxaan ahay arday iskuul dhigto oo muddo 3 sano ku dhawaad oo inta iskuulka dhigto.
Waa gartay.
Marka sheekh, hadda ka hora marka waxaa dhacday in iskuulka meelna la wado oo banaanka dalxiis camal iskoolka.
Haye.
Marka adiga Ramadaankan, Ramadaan ka horreeyay, labada Ramadaan camal ka soo wareegatay. Marka Ilaahay ma kuu darnaaday, waxaa la sheegay salaadii iyo maxaa la anfuurkii iyo wixii isku soo dhawaaday. Marka waxaa dhacay salaada duhur inay igu soo gashay anagoo banaankana laga wado. Marka meel jadwal saxna aan ku dukan karin ma haynin. Marka meel oo kiniisada oo meesha ka mid ah.
Ha.
Marka macallimiinta weydiistay inaan ku dukan karo oo maxaa la meel salaad ku dugto aan rabo, waana qasab inaan salaada aan dugto, waan soomanahay. Ina salaada iga tagtana waan diidaa, meesha aan joogno iyo meesha u hooyanayno masaafo udhexeyso.
Waa gartay.
Marka waayahay ugu dhaheen, marka waxay ugu dhaheen sajaadada watay, adaa meel aad ku dukan kartid nadiif aa haysatid, meeshaan oo kiniisada lagu qaado ku duko. Marka meeshii aa ku dugtay, ishay maapka oo mobeelka saarana maan wadanin. Marka Ilaahay tabakashtay, qiblada waa iskaga jeesta, waan dugtay.
Nacam.
Marka waxaa su'aashayda, salaadaasi ma ansaxaa mise Allahu aclam?
Ma waa ansax insha Allah. Akhi, muslimka waxyaabahu ummadaha ila nabiga alayhi salaam noo sheegay, uctiitu khamsa lam yucta nabiyu min qabli, shana lii siiyuu leey nabiga alayhi salaam nabiyada hor la siin. Waxaa ka mid ahayd wajucila ilardu masjida wa turaabaha tuhuura. Meel kasta oo ummadeyda ay salaada ku qabato, ama kiniisad gudaheeda ahaato, ama macbad ha ahaato, ama meel masjid ha ahaato, inuu qofka uu ku tukan karo masjid ay noo tahay, waa ku bannaan tahay. Marka salaada marka meesha rabta meeshay kugu soo qabataa ku tukanaysaa, lama fiirinayo ama kaniisad waxay rabta ahaato. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam arrintaas ummad waa miisaadka ummaddan Nabi Maxamed ay leedahay. Ama masalada qibladana, qofka hadduu dadaalo, hadduu haysanin meesha u malay uu tukanaya, mana soo celinaya, xataa salaadaas soo celi loguma dhahayo insha Allah. Salaadaas arkaanteeda waa saxiix insha Allah. Dhinaca kale.
Halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, xaajiyadeeda waxay leedahay waxaa ka tegay 6 cisho oo
Oo Ramadaanka.
Adigu dee Ramadaantii ka tagtay, marka waxay ku leedahay ma ku kafar garayn karayaa shawaalkii?
Ha, hadday qallo u niyeysato insha Allah waa kaga gudmaysaa, qallaha u niyeysato.
Waa ka gudaysaa soo maa?
Ha, intii shawaalka lagu jiro qallo ahaan ha u niyeysato lixdaas insha Allah.
Waay, baaraka Allah fiik.
Dhinaca kale, halow, halow, halo, halow.
Asalaamu calaykum, sheekha ii gudbi.
Waa asaa kula hadlaya, hadal TV ka hada, iska daa telefoonka igala hadal.
Salaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuri miya?
Ha.
Waa ku salaamay, Sheekh Suuri, salaamta islaamka kuu salaamayo.
Baaraka allahu fiikum insha Allah.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maama.
Wacalaykum salaam.
Maamaan ahay oo iska weyn, insha Allah.
Maasha Allah, ilahay ku barakayo.
Aamiin. Marka waxaan ku weydiinaa hooyo, waxa weeye soonkii aan soomaayey.
Haye.
Soonkii aan soomaayey, soonkii markii soomaayey aan waxay ahayd waxaan soomay 29-aan soo 28-aan soomay, 2 beri waa jiraday.
Waa garta.
Marka wadicii ii soo galay.
Haye.
Wadiciyaan soomay.
Aha.
2 beri aa ligu leeyahay.
Okay, waay waa fiican.
Marka qalad miya waxaan sameeyay inaan horta aan sunnada dhameeymo ee soonka dhameeyo oo hadhow wadaca soomo?
Maya. Maya, qalad ma wax qalad ah ku jirto, ma waa saxan tahay qaladaad.
Haye, marka waxa waaye labada beri waa soomi karaa?
Tartiibkaa u soon insha Allah.
Gadaalaa u soomaa, khamiis iyo isniin iyo khamiisaaba ku dari karaa miyaa, hooyo?
Waa ku dari kartaa, ajirka khamiistana waa helaysaa, isniintana waa helaya, qaladana waa kaa dhici, qalo u niyeyso.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh, waa ku jeclahay.
Ilaah ku jeclaa.
Waxaan kugu jeclahay maxay ilaahay wejigiisaan kugu jeclahay. Sheekh.
Ilaahay Wejigiisa ay ugu jeclaad ha ku jeclaada jannada Allah nagu kulmay dhammaanteen, maasha Allah, jazaaka Allah.
Khayr Allah ku siiyo hooyo macaano. 70 iyo waxaa 70 80-kii wax yar iga dhiman.
Ilaahay jannaha nagu kulmay fardoos insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sul, waxaan kaa rabaa hal su'aalaa qabaa. Waxaan rabaa soonka Ilaahay nimcadiisa wuu noo barakeeyey, Ilaahay wuu noo dhameeyey. Marka wadaca waa shaqeeyaa shanta beri, sabtiga axadda ma bilaabi karaa maalin sabti axad?
Ah, isniinna ku dar, hal maalin ku dar. Haddaa ku Haddaa ku dari karin sabti axad, isniin haddaa ka dhigto okay way, haddaa ka dhigi karin ee ku qasbantaana samey sabti axad insha Allah.
Ay sabti axad hal maalin ku dar. Okay, insha Allah, laano shanta beri yaa shaqeeyaa, marka shanta beri aninu
Soon insha Allah sabti axadda, sabti axadda ahaan, maadaama uusan soonu daatu sabab uu yahay, sabab uu leeyahay oo shawaal loo soomaayo, waxaa la diiday sabtiga iyo axadda soon kaliya in la soomaa la diiday. Marka hadduu kan sabab leeyahay waa soomi kartaa sabti axad insha Allah.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Baaraka Allah fik. Dhinaca kale, halo, nacam, halo, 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 halo. Qofkaas ma maqlaayo waxaan filayaa. Halo.
Halo.
Halo, ha.
Salaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, gabar yar oo ii joogtaa gacanta waxaa ka haysataa agasma, weysada ay cuncunaysaa, isla markaan weesaysanaa, maxay samayn kartaa?
Maxaa ku dhaca gacanta?
Agasma waa waxa jiin camal, cambaala camal, agasmaa la dhahaa.
Macnaha biyaha ma dhibaya meesha gacanta?
Haa.
Ha, may wax maa saaran, faashad maa saaran?
Yah.
Wax faashad iyo maa saaran meesha?
Ma wax ma saaran, marka weesaysanaysu dhibaaya.
Okay, dhakhtar hadday tahay hab gabagabaysato, qofka haddii biyaha dhibayo
Haye.
waa gabagabaysan karaa, dhagaxa ku gabagabaysato insha Allah.
Waayahay.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Hello.
Ha.
Walaal sheekh.
Tafadal, weydi. Halow.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa, telefoonka ka hadal, iska daa, weydi su-aasha. Ya, qofku waas dhegeysanaya, qofku markuu is dhegeysanaya mushkilo wey. Telefoonka ka hadal, TV-ga iska gaabi, kuma maqlaya haddii kale. Halow, qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow, halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شيخ أصول مية.
ها.
شيخ، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Ku saabsan dhaxalka, ma ku weydiin karaa?
Waa weydi, ha.
Sheekhow, ilaa u naxariistee, wadaadkii soddonka ahaabaa wuxuu ka dhintay dhul badan.
Waa gartay.
Insha markuu intuunu dhiman, ilaa u naxariistay, qof walba waxbuu u magacaabay.
Waa qaybiyey, waa gartay.
Isagaa qayb qaybshay.
Haye.
Dabadeetana markii uu qayb qaybiyey, in badani qurbahay joogtay.
Waa gartay.
Laba ka midna waddankii bay joogeen.
Haye.
Qayb qaybtaa la qaybiyey, marka annaka waana lagu daray qayba dhulba jagaa la wada siiyey xaajiga iyaga iyo walaalkiis.
Waa gartay.
Dabadeetana markii la wada siiyey ayuu kaasi ku yidhi iidaa dhulkaan wada dhista eeba si ku yidhi sida doonta ka yeel, waayahay sida doonta ka yeelo, kiiba iska qaatay dhulkii, mu wada dhisana, qaybna dayr buu ka dhigtay.
Waa gartay.
Badhna wuu iska dhistay.
Waa gartay.
Ilaaha u naxariistay xaajigii baa waxaanu ku nidhi dee anigaasna waxaan ku yidhi dee dhulkii waa kan ninkani qaatay ee maxaa dhul ma noo haysaa?
Haye.
Wuxuu yidhi haya, dhulkana idiin hayaa.
Haye.
Oo halkaasi markay qaaliyowdaan dhul idinku gadayaa buu nagu yidhi, ilaa u naxariistee.
Waa gartay.
Xaaladda ayaan kugu raajinayna sidii uu xaajigu buu dhintay, ilaa u naxariistee.
Waa gartay.
Intii markaa wadan labadii waddanka joogay ayaa dhulkii kale ma garanaysa ayay dee xaajigu uu ka tegay dadka uu kala siisiye lagu kala khaarajismi lahaa ayay si ay doonaan ka yeeleen.
Ha Ha Arrintaas maxkamadda ka dacweeya ukhti, arrintaas waxaa fiican waxbaa sheeganaysaa, ayagana waxbaa laga yaabaa inay wax kala sheegtaan, marka maxkamada kala saari karta, qaali u taga insha Allah.
Weydiinaya keliya waxa weeye dhaxalkan qaarna way ka qatan yihiin.
Ha Hadda ma banaana, dhaxalka Ilaahay qaybiyey.
Marka imika waxaan dadkii waxaan leenahay ha la isku celiyo gebigeeda oo wixii la biibiyey iyo wax kasta ha la isku ceshoon qaybsanaba annagu aan taaganaya intii noolay.
May sharciga islaamka fiiri, arrintaas waxaa taagantihiin iyo ayagu waxay taagan yihiin, waxaan qabaa inaad u dhigtaan qaadiga inaad u geysaan insha Allah.
Dhaxalku loo kala qaarna qatan yihiin, qaarna ay haystaan, diintu may ogoshahay?
Hadda qaadiga ku kalsoonaada, qaadiga dacwadana waa qaadi karaa, go-aanna waa gaari karaa insha Allah. Maxaa yeele laba dhinac la dhegeysta wey. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, seeta xaalka?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, adiga TV dhamaan waa idin salaama.
Baaraka allahu fiik.
Su-aal baan qabaa, sheekh.
Haye.
Yar saaxiibkay ayaa xaaskiisa bir Ramadaan ayuu soonka iska furay, muusan u galmoonin. Marka Ramadaankaas see lagu gudi karaa?
Soonka maa ka furmay?
Soonka wuxuu u furay xaaskiisa, mana muusan u galmoonin.
Soonka dafur qalaa laga rabaa haddii galmo ay dhicin, kafaarada soonka oo labada bilood lagama rabo. Haddii laakiin galmo dhici ay dhacday waa laga rabaa labadaas bil inuu soomo, laakiin haddii dhicin qalaa laga rabaa. Dembi weyn qofka inuu Ilahay tooba keeno iyo qalaa laga rabaa. Maxaa yeelay inuu soonka qofka iska furo ma aha maalin dhan oo Ilaahay subxana watacaala yiri hala soomo, inuu Ilahay ku caasi ma aha. Marka Ilaahay u tooba keeno hana soo qalleeyo maalinka.
Maasha Allah, mahadsan tahay. Su-aal kale ku weydiinaa, sheekh.
Nacam.
Salaad subax, yani salaad subax marka la tukado gadaasheeda ma la tukan karaa salaad sunne?
Salaad subax markii la tukado kadib sunno lama tukan karo, wax sunno ma la tukan karo ilaa ay kasoo baxda qoraxda, ilaa iyo hal waran ay gaarto oo ishraaqa u soo baxo. Markaas kadib ayaa sunnada ishraaq iyo duxada iyo bilaabanaysaa. Nacam, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik ukhti.
Waxaan rabay shiiqow inaan su-aal yar ku weydiiyo. Gabar aan qaraabo nahay yaa waxay samaysay iyadoo la qabo, waxay shukaansatay nin kaleeto.
Waa gartay.
Adiga waxay socotaba waa iyadii ninkeeda waa isku dhaceen. Khilaaf badan kadib reerkii sababtii ninkii uu dumay.
Waa gartay.
Mar dambe waxaa la ogaaday, familku waxay ogaadeen mar dambe sababtii inuu lahaa reerkan dumitaankiisa inuu ninkan ku lug lahaa oo madaxiisa u dumay, ilaa iyo abtinawna gabadhii ay ninkii la socoto.
Waa gartay.
Marka shareecada diinta maxay ka qabtaa? Sheeg, ninkaas ay reerkeeda usoo dumisay ma u banaan tahay? Waaridka maxaa ku waajiba inay gabadhii ay ku dhahaan?
Waqti arrinta marka hore wax la sheega maaha in qof gabar qab xerig xalaal ku jirta inay ay shukaansi kale ay gasho, diinta ma qabto. Waana gabadhaas waa aad bay u dimbaawday, xaqa Ilaahay iyo xaqa ninkeedana waa ku tumataba. Laakiin hadda arrinta Sharciga ha qusaysa waxay kasoo gali karta waxay tahay gabadhii shareecada Islamka waxay yidhahdeen man istacjala, qaacidaa jirta dhahayso, man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Haddii la hubay arrintaas asaga inuu shukaansan jiray gabar la qabo ama xataa gabar ciddo ku jirto, sharciga saas wey, gabar ciddadeeda aan dhammaan ninka shukaansado sharciga waa ka xaaraantimeen ninkaas inuu guursado, taxriim abadiya. Xataa 10 nin haddii guursado asaga ma guursanayso, qaaliga uu diidayo. Marka waxaan leeyahay haddii arrintaas ay caddaato ninkaas xaaraan oo kahay gabadha, sharciga saas wey insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Halo halo.
Ha.
Asalaamu calaykum Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Deeq soo wacay Sweden.
Ma sha Allah akhi.
Baaraka Allahu fiika Sheekh, sidaa su-aalaha si wanaagsan ugu bayaaninaysa. Su-aal ayaan qabaa macallim Sheekh.
Haye.
Ku saabsan salaada.
Haye.
Waxaan ahay tagsiile. Marmarka qaar salaadii waxay ugu soo gashaa, maxaa la yirahdaa, waqtiga waa iska taqaana Yurub waa iska kooban yahay, oo marba adoo salaadii kale waxaa laga yaabaa salaadii dukan salaadii kale kugu soo gashaa laga yaabaa. Masaajidiina meel kasta kuma yaalaan oo waa kala dheerdheer yihiin. Marka marmarka qaar haddii aan oo gaarigayga ku dukado, maxay dhibaysaa salaadaas aan gaariga ku tukadana, yani ma soo qalaynaya hadhowt?
Akhi, haddii aad, nacam, haddii aad ixtiraaman lilwaqti u tukatid waa soo qalaynaysaa, waa soo celinaysaa. Qalla shardi maaha, waa soo celinaysaa markaa meel firaaqa heshid. Laakiin ma ka degi karto banaanka inaad salli gaari kuu saaran banaanka soo ma ku tukan kartid, gaariga geeskiisa soo ma ku tukan kartid.
Xilli sax, xilliga samarka oo kale camal dukan karaa, laakiin waxaa jira marmarka qaar dhulka qoyo barafa marmarka qaar jiro, marmarka qaar dhulka roob ku da'aa jiro.
Aniga waxay ii sheegaan xataa waxaa jira saliyaal balastig ah, saliyaal balastig qolada barafka xataa waxay ii sheegeen gawaaridaas wado saliyaal balastigay banaanka dhigtaan iyo ku tukadaan, balastigka biyaha masoo kasoo baxayaan iyo barafka. Nacam.
Sax, ma marka qaarna waxa waqtiga kuu saamaxayn, yani meeshii oo jaam ahoo
hadduu jaam ay tahay oo wadda ay kugu soo timaado salaada markaas oo kale waa la akhiir karaa, jamcu ta'khiiraa jira shareecada Islaamka. Fiiri arkaanta si loo ilaaliyo oo ah qofka inuu rukuuco, inuu sujuud, si loo ilaaliyo waxyaabaha qaarkood lama sahlin. Markay duruufta adkaato, idaa tacasarat alumuur tayasarat, oo qofka meel wuxuu sameeyey markaas fadhigu ku tukanaa dhib ma laha, oo salaadaha isku tagtagayaan, salaad badan duhri casrkii ayaa kusoo gala isagoo oo diyaarad fadhiyo mathalan, magaa diyaaraddan waxay degaysaa maqrib, marka duhri casr oo kale fadhi inuu ku tukado ku qasbanya, maxaa yeelay ma rari karo. Laakiin haddii isagoo duhur joogo oo gaariga adoo wadid ama xataa zabuun kuu saaran yahay ama customer kuu saaran yahay aad wadid, aad tukan karin, aad joojin karin, aseer ku jirtid, duhurkiina soo galay, waxaad leedahay waxaa akhrinaysaa duhurkiina casr ku dari kartid, afar ragca duhur, afar casr aad tukanay markii aad meel fiican aad tagtid oo casirka uu soo galo. Haddii duhurka intaa soo gaarin, dadkan waxay ku qaldamaan salaadda, waxay u malayaan awalkeeda hadday ka tagto inay iidna ka tagtay u malayaan. Maxaa yeele duhur wuxuu soo galaa hadda kowdii soo galaa mathalan, duhur wuxuu soconaa ilaa casr laga adimo, ilaa afarta duhur waa jiraa, afarta casr ma soo gelin. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu waqtigaas uu tukan karin awalka, laakiin dadku markuu meesha geeyo waqti usoo haray markaas weli casr kula aadimo duhurkiisa si fiican u tukado, waana aqbal oo Jibriil aa tujiyey nabiga alayhi salatu salaam salaada aakhirkeeda iyo salaada awalkeeda tujiyey. Marka way bannaan tahay taasna dadku way ku qaldamaan, waxay ku leeyahay awalka hadda duhuraa soo galay ma tukan kari uu aaminsan yahay, hadhowna waxaa laga yaabaa duhurkii u jiro inuu ka tago. Tan labaad waxay tahay maqrib iyo cisha hadday kugu timaad sidoo kale waa akhri kartaa. Maqribka oo adigo hool ku jiro ama tareen saaran ama bas saaran hadduu kusoo galo, waxaa leedahay niyadu ta'khiira la imaanaysa, maqribkana cishaha ku daraysa, waa ku dari kartaa. Waxaa intaas waxaa la diiday marka inaa adiga arkaanta iyo rukuuci iyo sujuudi in la ilaaliya loogu talagal, maxaa yeelay salaada qiimaheeda iyo khushuuceeda wuxuu ku jira qofka inuu wejiga Ilahay jabhada uu dhulku dhigo, inuu u rukuuco, Ilahay u rukuucay ku jirtaa. Laakiin markaa tira gaariga ku jirka maanta saana leedahay oo waxyaabaha arkaan badanaa meesha gafaysa. Ilahay qadka hana tus dadaal, Ilahay ninka dadaal wuxuu u sakhiraa insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh, waxaan doonayay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, ka waran xarumaha qur-aan akhriska ee biyaha iyo laisku rusheeyo xaaladooda?
Wallahi
Waxaa kaloo rabay su-aal labaad inaan raacsado.
Haye.
Ka waran gabdhaha lala baxo oo tusaale ahaan magaaladii meel kale intii la geeyo reerkoodii laga dalbaday in lagu meeriyo?
Nacam, tan dambaa ka bilaabo. Wax kasta oo la xado ma banaano, ama qof nool ha ahaate ama alaab la xado, gabar weligeeda laga soo qaaday oo laga soo xaday, ninkaas waa dembaaba. Laakiin su-aasha meesha kale sharciga dadka waxaa dadka ay kala saari lahayn wixii sharciga waxaan sharci ahayn. Dembigaas marka dembi munfasil waa go-an wey, oo jiha munfaka lahaa, dembi gaar loo gala wey. Qof hadduu shaar uu soo xaday uu ku tukado, salaadiisa iyo ishaarka waa la kala saaraya.
Waxaa shaarka aa soo xatay dembigeeda waaya, sariqada lagu oogaya, gacnaha lagaa goynaya, xukunkaa lagu saaraya. Laakiin ninku dhihi kara male salaadaad soo celi, salaadaad ku tukatay ama guri axad aad ku tukatay, qofku dhihi kara male soo celi, maxaa yeele waa lakala saaraa. Marka masalada dadku waxaa iskaaga maqan, ma banaana gabar in la qaato. Laakiin hadday nikaaxa dhaco oo nikaaxa dhac, nikaaxaas muxuu noqonaya xaalkiisa? Xaal kale waa as nikaax arkaan uu leeyahay iyo shuruud. Arkaanta iyo shuruud hadduu la yimaado gabadha, Soomaalida inta badan waxay samayn jireen, gabadha ama iyadoo ari la joogto hala dafo, faras hala dafo, ama sidii dadka reer magaalka ah ay guryaha gabadhaha ay ka xadaan oo meel fog ka fog ay weli geeyaan. Waxay samayn jireen gabadha nikaaxaas waa nikaax dhutinaya wey, macnaha aan waxaa la dhahaa sixatu istimraariya ma haysto, ma socon karo, waa weli waa dhutinaya. Saas daraaddeed waxay samayn jireen odageeda usoo noqon jireen, waxay dhihi jireen xaal qaado. Maxaa yeele sababta loo dafay asbaabta waa badanta, ama waa la diidaya, ama maal badanaa laga rabaa, ama waxba ay jiray. Marka xaalay bixin jireen. Marka xaalkana madhabka Shaaficiga waa qabaa gabadha nikaaxeeda hadduu weliga xataa gadaal ka ogolaado, iyadoo meel kale laga meheriyey, hadduu yidhaha anigu waa fasaxay, nikaax cusub laguma celinayo, kii hore valid noqonayo. Laakiin nikaaxaas hadduu dhaco gabar saasoo kale loo boobo, waa inay fasaqaad laga dalbaa, qaaliga ayaa ka fasaqayo. Su-aasha kale ahayd aan kusoo qatimaya ayadana ah waqtiga ay gabagabaha la leeyahay oo ah in masalada khilaafa ka taagan culummada ruqyada, laakiin xadkeeda in la dhaafsiiyo maaha. Laakiin waa ruqyada way soo aroortay, way bannaan tahay in lasku qof lagu tufo ama biyaha lagu tufo ama korka laga saaro. Nusuusta waa loo haya adiladeeda, laakiin markii laga badbadiyo ganacsi ay gasho, ganacsiga marka wuxuu keeni karaa marka waxyaabo kalaa soo dhexgeli karo, marka diintana ma wanaagsano. Ama xataa ruqyada kaligeed ma, xataa qur-aankan ilmaha la baraayo haddii ahdaaf kale oo ganacsi uu noqdo oo ah juski 20 baana lagu baraa iyo 30 lagu bara doorta, iyadana qalad wey. Marka meelahaas laga soo galaa. Asal ahaan aniga waxaan qabaa qur-aanka in la saaro waa bannaan yahay insha Allah. Ilahay waxaan ka baryey kale waxa haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.